Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer war.
Waxaa fududeeya barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la asaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame.
Dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taalo, nawaakan dhiinkii loo ado nadheehan oolanayso, nadhayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro nadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo dugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne, sadhudiyeyinaabo sadhagu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Dawadayaal, barnaamijkeena socdaalka Somsat marka ugu horeysa waxaynu ka bilaabi doonaa degmada Oog. Degmada Oog waxay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Saraara ee xaruntiisu tahay Caynaba. Waxay ka xigtaa Caynaba in ku dhow 30 kilomitir dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay saldhig u tahay taliska ciidanka qaranka Somaliland aagga bari. Waxay ku taallaa magaalada Oog wadda halbowle ah oo kulmisa waddada ka timaada Ceerigaabo soona marta Ceel Afweyn, Gar Adag iyo deegaamo badan. Waxaa ka mid a waddooyinka soo gala Oog waddada ka timaada Buuhoodle iyo deegaamo la siman iyo kuwo ka sokeeya. Intaa waxaa u dheer uguna muhiimsan laamiga ay ku taalo, taasoo u dhaxaysa magaalada Burco iyo Laascaanood. Waxay leedahay laba dugsi oo kale ah hoose dhexe iyo dugsi sare. Oog waa dhul ku habboon xoolaha, islamarkaana noqon kara dhulbeereed haddii si fiican looga faa'iidaysto. Waxaa ku yaala balli weyn oo buuxsama xilliyada roobabka badani ka da'aan halkan. Guddoomiyaha degmada Oog, Xasan Siciid Seed, ayaannu ka waraysanay xaaladda guud ee degmada. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Oog waxa weeye horta waa magaalo aad u tiro badan oo markii hore horta waxay ahayd tuul ahaan baa loo bay magaranaysaa gobolka uga tirsan oo degmada Caynabaa laga xukumi jiray. Marka iminka muddo ilaa 7 bilood meelahaas baa magacaabisteedu magaranaysaa degmanimo aduu 2 sano meelaha waa magacaabeed, laakiin intii maamulka loo sameeyey waxay ahayd muddo ilaa 7 bilood ah. Degmaduna waa degmo aad u ballaaran, waa degmada keliya ee dadweynaha ku nool Somaliland oo dhani ka kooban ilaa koone ilaa koone aan qayb ka maqan jirin. Marka horta waxay kaga istiraajisan tahay degmooyinka kale, waa degmada magaranaysaa lagu dhan yahay Somaliland oo dhani ku dhan tahay. Tusaale ahaan waa degmada magaranaysaa ilaa dhowr iyo tobanka sannadood, ilaa 16 sano meelahaas ay ciidanka qaranka taliskiisa guud, taliskiisa taliska aagga bari u ahaa, oo intaasba ay gacan ka helayey Dejisayna halka uu degan yahay ee la shaqaysa ee 100% ay wax kasta oo ay qabanayaan si wacan loo shaqaysa. Waa degmo ballaaran oo deegaankeedu sida tusaale ahaan degmada Yogoori oo kale, Garadag oo kale, Buuhoodle oo waddadiisa horan ka soo gasho, mid ilaa afar waddo ayaa isugu yimaada. Marka dadka dariska ahna waxaan ula nool lahay si official oo magaranaysa dee daris wanaaga. Degmaduna sida runtii maamulkeedu magaranaysa aad ayuu u wacan yahay, waa bilow maamulkeedu. Marka maamulka bilowgii marka loo eego aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo jirta kolleydii degmooyin fara badan ayaa magaranaysaa dee Somaliland ka jira oo magaranaysaa dee aan dastuuri ahayn oo sida annaga oo kale magacaabis ah. Degmadayadu waxaan aaminsannahay ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Laascaanood in magaalada Shiikh la yidhaahdo iyo magaalada Caynaba la yidhahdo, marka magaalooyinka waaweyn laga reebo ee magaala madaxyada, in aan magaalo ka horumarsan oo ka weyni aysan jirin. Sida aad la socotaan iminka ilaa iyo Ceergaabo iyo ilaa iyo Sool iyo ilaa Saraar, seminaarada dadka tirada badan lagu qabanayo waxaa lagu qabtaa magaalada iyada. Waxay leedahay hudheello aad u waaweyn oo casri ah oo ka casrisan kuwa magaranaysaa gobollada waaweyn ku yaalla. Marka magaaladu istaraatiijiyado badan ayay kaga wanaagsan tahay degmooyinka kale ee la midka ah.
Waayahay gudoomiye, adigoo wata hadalka kasii warramaya degmada Oog, bal waxaad nooga warantaa horumarka ay gaadhay xagga waxbarashadana, bal maxaa nooga taabo.
Xagga waxbarashada de kolley meeshu hadda ka hor degmo ma yahayn oo qaab tuulo ayaa loola dhaqmi jiray. Hadda waxaa ku yaalla laba iskuul oo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Labadaa iskuul baa ku yaalla labadubana. Adigu dugsiga sarena waa ilaa waa afar qol oo waaweyn, waxaana naga caawisay hay'adda DRC oo magaranaysaa noo dhistay. Dugsiga kalena waa dugsi aad u ballaaran. Haddana aan filayo in qaybo kale lagu kordhinayo markii ardaydii ka tira badatay. Marka waxbarashada degmadu aad bay wanaagsan tahay. Dugsiyadana waxaa ka dhiga dadkii iskuulkayga ka baxay baa iminka macallimiinka ahaa oo dib ugu soo noqday.
Bal waxaad nooga warantaa adeegyada asaasiga ah sida laydhka, telefoonada, internetka, bal arrimaha bal nooga warran bal.
Adeegyada aasaasiga sida leyrka oo kale waxaa degan laba shirkadood, oo shirkadna waxaa la yidhahdaa Beder, shirkadna waxa weeye waa Gani, oo waxaa la yidhahdaa waa ninka hodheelkaale baa leh, Axmed Ismaaciil Gaani. Marka magaaladadaas labadaa shirkadood baa degan oo laba hijiin oo waaweyn ayaa yaalla, oo labaduba way ka shaqeeyaan, si official uga shaqeeyaan. Marka iyaguna adigu 6 saacadood ayay leyrka noo shidaan.
Telefoonada ka warrama shirkadaha isgaarsiinta.
Iyaga laftooda, kuwa laftooda, kuwa leyrka waxaan ka codsanaa iyaguna in ay saacado u sameeyaan oo leyrka ay bal maalintiina habeenkiina kordhiyaan, maalintiina ay wax ku daraan oo magaranaysaa dee aanay ay hormariyaan.
Bal ka warran imse saacadood nooga warran anaga daawadayaasha, imse saacadood baad leer heshaan, imse idinka maqnaada?
Waxaan helaa 6 saacadood, adigu ilaa 6da maqribno ayuu noo soo dhacaa, 12-kana wuu naga damaa.
Maalintii leer ma jiro, lama daaro shirkadaha.
Maalintii ma jiro, laakiin shirkadaha arrintaas baanu iyagana ku wargelinaa inay saacado u sameeyaan oo ay leyrkooda hormariyaan.
Waan gartay. Marka iyagu lacag go'an baa qofkii laga qaadaya, qofkii leerka xidhan, mise waxa weeye saacadaha xidhan?
Maya, laambadaha xidhan, laambadahan lacag go'an baa laga qaadaa.
Lacag go'an.
Haa
Sidaa awgeed iminka haddii saacada loo xidhi lahaa laga yaabaaba in leerka laga dhigi lahaa maalinimo.
dabcan, haa, taanu ka filaynaa waa taas, waanu ka codsanaynaa inay arrinkaas sameeyaan baan ku baraarujinaynaa.
Waan gartay. Waxaad nooga warrantaa xagga shirkadaha isgaarsiinta.
Shirkadaha isgaarsiinta waxaa ka shaqeeya halkan shirkadda Somtel, Telesom, oo iyadu dee shirkaddii ugu horreysay ee magaranaysa halkan magaranaysa isgaarsiinteedu ay magaranaysa ka horumarsanayda. Waxaa ku soo kordhay Somtel oo iyaduna iminka indoora ka shaqaynaysay. Labada shirkadoodba si wacan bay u shaqeeyaan. Xataa magaalada lafteeda hadda waxa laymankiina way leedahay, moobiladuna si wacan bay uga shaqeeyaan.
Marka laymankii way leedahay, telefonkii laymanka, moobiladiina waxa weye si wacan bay uga dhex shaqeyn. Maasha Allah,
Xagga internetkana adigu waxaanu ka dirdiranaa dee dadka magaranaysa laabtoobadalina dee leyrka ugu jiray magaranaysaa ka isticmaalaan. Kolley wirelessna way leedaho, waa magaranaysaa.
maasha Allah.
Haa haa haa.
Haddii telefoonadii bay jiraan, isgaarsiintii moobilada waa laga yaabaaba in muxuu ahay. Bal waxaad nooga warantaa xagga adeega dowladda. Dabcan waxaa jira wasaarado badan oo muxuu ahay kule laamo, muxuu ahay degmooyinka kule. Bal ka waran halkan say uga howlgalaan wasaaradu?
Wallahi inaadan halkan wasaaradu dee horta meesha waa degmo cusub oo bilow ah, magaranaysaa.
Waan gartay.
Marka wasaaradaha iminka wax badan oo magaranaysaa halkan xafiisya kulahoo loo soo magacaabay oo dee magaranaysaa isuduwayaal ama magaranaysaa maamulayaali haddeer kuma badna, laakiin dad badan baa magaranaysaa iminka u qorshaysan oo aan ugu talagalnay inay qaybaha wasaaradaha ay ka qayb qaataan oo shaqaale in wasaaradaha ka mid ah ay noqdaan. Marka iyaguna kolley dee shaqadana qofku marka uu doontay waraaqa xariistay ee howlahaas broseskaas soo maro ayaa lasoo siiya. Marka dad badan oo magaalada ka mid ah baa wasaaradahana ku maqan iminka oo aanu ka filaynaa inay magaranaysaa kasoo shaqaaloobaan.
Ka waran imise tuulooyin ama imise daabyadood maxaa hoos yimaada degmada Og?
Degmada Og horta waa degmo magacaabisa, marka degmo dastuuriya maaha weli.
Maasha Allah. Weli ma
Ha, sida gobolka iyaguba aanu dastuuriga ahayn. Marka degmooyinka magacaabista ahi waxay ku kooban yihiin gudahooda, laakiin wixii ka baxsan Waxaa magaranaysaa dee degmadii hore ee laga xukumi jiray ayaa weli sii maamusha iyo gobolkan oo isaguna dee magaranaysaa gacan siinaya. Haddana iyadoo caynkaasa waxaanu annaku maamulnaa oo aanu xil iska saarnaa oo si gaara iskaga saarnaa deegaamada nagu xeeran, sida Badweyn oo kale, Halibixisay oo kale, Qori Dheere oo kale, example tuulooyin yar oo kale oo dhinaca naga xigo, Boqorkayn oo kale, Balli Cumar oo kale. Waxaan iska saarnaa xil gaar oo annaga sidii dastuuri oo kale u dhaqanno oo magaranaysaa ka wardoonno oo magaranaysaa dee inaanu magaranaysaa wada shaqayno isku dayna, laakiin weli wax noo xadaysani ma jiraan.
Imika xaggan waxaa inaga xigta xagga galbeedka, waxaanu kusoo dhaafnay Caynaba. Imse idinka xigta xaggan?
Caynaba waxay naga jirtaa 28 kilomitir.
Yani 28 kilomitir aad bay idinku dhowdahay.
Aad bay nagu dhowdahay.
Waxaad iga warantaa waxa weye mar labaad haddaad na xusuusisid bal meelaha ugu muhiimsan ee waddooyinka ka baxa ama wadooyin waxaad tidhi waxaa isu yimaada, waa meel mowqic istaraatiijiya, wadooyin badan baa soo gala. Bal mar labaad nagu celi waddooyinkaa soo gala.
Waddooyinka soo gala afar waddaa ku kulma halkan. Halkan waxaa ka soo gasha waddada Sanaag ee Ceergaabo oo dhul baaxad weyn bay magaranaysaa dee kasoo gudubtaa, oo Ceergaabo waa meesha ugu ballaaran Somalilandba. Marka ha waddadaasaa kasoo gasha magaranaysaa dhinaca bariga imika inaga haysa. Halkanna waxaa ka soo gasha waddada Buuhoodle oo gobolka isaguna dee kolley gobollada magacaabista ah ayaa waddadiisaas ka soo gashaa. Halkaana waxaa ka soo gasha waddo kale oo iyaduna leexsan oo Wuur iyo ka timaado oo magaranaysaa iyaduna degmada Wuur iyo ka timaado oo iyo ila halkaa ka soo gasha oo ay halkaa iskaga soo darmaan Tabuuhoodle. Xaggana waxaa naga soo gasha dee waddadan laamiga aynu taaganayna, dhinacna waxay naga xidhiidhisaa gobollada kale, dhinacna waxay naga xidhiidhisaa gobollada kale. Marka waa meel afarridooda oo waddooyinka Somaliland oo dhan ay ku kulmaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariintaadii ugu dambeysay, ereygaagii ugu dambeeyey TV-ga Somsat halkan maxaad ka faa'iidaysan lahayd oran lahayd?
Horta waxaan kaga faa'iidaysan lahaa, haddeer waxaynu ku jirnaa xilligii 18-ka May baa fooda inagu soo haysaa. Marka waxaan kaga faa'iidaysanayaa in aan dadweynaha reer Oog iyo dadweynaha Somaliland oo dhan aan gaarsiiyo inay si mugle uga soo qayb qaataan isu soo baxa 18-ka May. Waxaan kaloo degmada iyadana magaranaysaa dee aan kaga faa'iidaysanayaa in qof kastoo muwaadin kastoo magaranaysaa reer Oogi uu ku talagalo siduu degmadiisa u horumarin lahaa ee uga shaqayn lahaa.
Waxaa fududeeya barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la asaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Buro, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame. Waxaa ku yaala Oog hudheel isugu jira qaybaha cuntada iyo jiifka oo ay dadka socotada ahi ku xisaabtamaan. Waxaa hudheelkan gudihiisa aanu kula kulannay tuduc goroyooyina oo meel gaara lagu ilaaliyo.
Wiilkeenna dhammaanay wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididayo na dhibyaraantu ma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shisheeya nin dhowro na dheefka quuta la waaye na dhudiyeeyinaba nama dhabayo madhaanta.
Meel aan ka fogeyn hodheelka Sool Safari waxaa lagu xanaaneeyaa geelan oo uu leeyahay mulkiilaha hodheelku, lagana faa'iidaysto maalin kasta caanihiisa inta uu geelu irmaan yahay. Waxaanu booqannay aroor hore oo roob ku hakaday sii sabootinayay. Waxaanu qayb ka helay aniga iyo kooxdii shaqada ee ila socotay, waxaanu qayb ka helay caanaha markaa laga soo lisay halaha nirgahoodii lagu soo daayay saaka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaad sugaysaa?
Waxaanu sugaynaa inaanu geela lisnaa.
Haya, imika maxaad nirigta maxaad la sugaysaa nirigta? Hooyadeed ka shaqaysa.
Hasha magowgeedaan la sugaynaa.
Ya.
Hasha magowgeeda.
Magowgeeda.
Haa.
Waan gartay. Marka hashu seebo magowgeeda goorma la gaadhay?
Hadda la gaadhayaa. Annaga haddeer bilownay.
Oo markaa nirigta ayaa keenaysa, sababaysa. Nirigta loo dayayna marka hore.
Nirigtaa loo daynayaa ilaa nirigtu godliso.
Haa.
Ma gaabi mayso.
Haa, ilaa nirigtu?
Ilaa nirigtu godliso oo ay gasho nirigtu.
Haa.
Ma godlanaysa hashu.
Oo waxay nirigtu bay godlanaysaa.
Nirigtun bay godlanaysaa.
Waan gartay. Marka imika magowgii bay gaadhay. Magowgu waa maxay?
Magowgu waxa weeyaan marka aanuu isku soo taagaan maaragta naasaha.
Aanaa isku soo taagaan naasaha.
Haa.
Ayaa la yidhahdaa way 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 he.
Ayay magowday baa la yidhahdaa.
Way magowday.
Haa.
Maasha Allah. In intee leeg bahasha laga lisayaa? Imika hadhubgaalka ma ayaa la buuxinaya?
Haa, hadhubgaalkaasay dee mid waliba buuxinaysaa.
Mid kastaa buuxinaysa.
Haa.
Marka laba hadhubgaal mise Ayaa lagu lisaya.
Maya, mid qura. Kaa qura.
Maxaa nirigti maxaa loo deynaya?
Nirigtana in baa looga tegayaa.
In baa looga tegaya.
Haa.
Oo iminka sida ka muuqata waad kasii dhamaysa man maanaya.
Waa intaasaa looga tegay, intaasaa iskaga filan dee geedahana way cunaysaa.
Haa, intan waa u dheeraad.
Haa, intaasuna waa u dheeraad, maalintiina way iska shaqaysaa.
Waan gartay. Marka intan ayaad ka listeen?
Intaasaanu ka lisna.
Marka xaggaad ku shubaysaan marka intaa marba?
Waxaa lagu shubayaa shirkaanka.
Shirkaan baa laga buuxinaya.
Haa.
Hadhowta xagge la geynaya?
Hudheelkaa la geynaya.
Waa loo iibgeynaya mise hudheelka laga siiyo isagaas?
Hudheelka wax xaafado isticmaalaan iyo wax la iibiyo wax walba way yeelanaysaa dee xaafadaha ka badan.
Waan gartay. Geelna xaguu tegay hadhowta?
Geelu jeexyadan iska daaqa, iska beledi.
Waa beledi geel.
Haa.
Jeexyada nin baa iskale.
Jeexyadan maya, dee wax oodan mooye wax kaloo laleeyahay ma jira, dhulkaas iska bannaanee dee iska bannaan bu iska daaqaa.
Nicmada Ilaahay geela
Ina.
Nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro sadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo nugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne sadudiyeyinabo sadadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma. Dhudiyeyinabo dhudiyeyinabo kililkeenna dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba na lagu dhaadan karaaye, na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididayo, na dhibyaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dhudiyeyinabo namadhabayo madhaanta la dhaqankeenna na waa waxaan ku dhintayo, na lama dhaafi karaye, na gabdhaha dhildhilaaye, na dhexda luulka la moode, na wada dheyda ahaaye, na dhacla eeyu xidheene, na dhexda suunkaga yaallay, na waa ku dhowranhayaaye, na dhudiyeyina.
Waxaa fududeeya barnaamijka shirkadda Ilays ee iskale warshadda soo saarta saabuunta budada ah iyo soo dejinta qalabka dhismaha. Waxaana ka mid a saabuunaha ay warshadda Ilays soo saarto Hillaac, Saafi, Iftin, Lili iyo Nuura. Waxaa la asaasay shirkadda Ilays 1994-kii. Xarunteeda koobaad waxay ku taallaa magaalada Burco, waxayna laamo ku leedahay debadda iyo gudaha sida Dubay, Jidda, Nairobi, Jabuuti, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Hargeysa iyo Boorame.
Alla kaasuu dabran dabar ku cun.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Socdaalka Somsat qaybtiisii koobaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono qaybta labaad iyo Banka Bancade iyo Karamaan, waa aniga iyo kooxda barnaamijka Socdaalka Somsat oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.